Kooxda Gaashaan iyo Goodir ayaa si weyn aad u moodaa inay guud ahaan ka soconayso tartanka Capital League ee caasimadda Hargeysa inuu si rasmi uga socdo, iyadoo aad mararka qaarkood ku arkayso in gebi ahaan uu weli jiro xamaasadda garoonkan oo u dhexaysa kooxaha Goodir iyo Gaashaan. Ciyaartan waxay ka mid ahayd ciyaarihii ugu saameynta badnaa, iyadoo mar kasta la fili karo inay wax kasta isbedelaan. Taasi beddelkeeda kooxaha Gaashaan iyo Goodir ayaa sanadadan ugu dambeeyey ama ahaa intii ay garoomada ka jireen kubadda cagtu kooxaha ugu saameynta badan leh, iyadoo kusoo kala guulaystay championo iyo horyaalla Capital One kooxda Goodir. Inkastoo aanay kooxda Goodir joogin sanadka halkii lagu talagalay, haddana ciyaarta waxay ku hogaaminaysaa. Waxaanad arkaysaa inay xamaasad weyn tahay oo aad daqiiqad kasta arkaysa in garoonka ay si walba iska garoon kasta waxankiisa ayaa muuqan. Taageerayaasha caasimadda si weyn ayay ugu sugan yihiin garoonka, iyadoo qayb kastoo garoonka aad ku arkayso inay guud ahaan buuxsamayso. Kulanka u dhexeeya Goodir iyo Gaashaan ayaa si weyn uga socda Hargeysa Stadium. Wixii ka socda daqiiqada kadib waxaad kala socon doontaa MMTV markay soo dhammaato, iyadoo aan idinka soo gudbin doono daawadayaal xog ku saabsan kulankan iyo in kulankan saameyntiisa, inagoo waraysan doona macallimiinta iyo ciyaartoyda hadba tay guushu gaadho. Intaas ayaa kusoo iyadoo iminka laga war sugayo 45-ka daqiiqa soo socda waxay kala helaan kooxaha Goodir iyo Gaashaan. Garoonka si weyn ayaa loo soo buuxiyey. Wixii daawadayaal kala soco warbixinno, waraysiyo aan halkan idinka soo gudbin doona MMTV. Khaalid Indho idinkala soo hadlayaa Hargeysa Stadium.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.